Miisaanna ima saari karanina maleeyaaye, nin walowba waa kuu bannaan, waa kuu bannaan mari ka doontaa, iska soo mar waa kuu mubaax mari ka doontaa. Xasan Sheekh Maxamuudna Carabta waxay tidhahdaa: "Carafnaaka yaa nacnac innaka xuluu laakiin mish naafic guuc." Somalilandna waxba ka qaadi maysid, iska ilow baan leeyahay.
Shaqada golaha guurtida Somaliland waa dhinaca ammaanka iyo xasilinta nabadgelyada. Gobolkaasi Salal waxaa ka jiray labadii habeenee u dambeeyey arrimo colaadeedoo waaweyn, isla markaana dad si toosa loo leynayo, geeda laga soo laalaadinayo, taasoo aan dhaqan u ahayn bulshada Somaliland ee labada dhinac ku kala dhaqan. Hase yeeshee tuhun weyn laga qabo in gacan kale oo weyni ku jirta arrintaasi iyo dowlado kale.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Maxaad kala socotaan?
Cabdiraxmaan, waa la dad meel fog kasoo duulayo, Etoobiya kasoo duulayo, magaciina Ciise la sheeganayo, aanay iskala saaraynin ayaa dhibaatadan wada. Iyo dee ninkan dowladdan aynu colownay iminka marka ay dibootay walba sidaas nin sidaas uga leexdaan dabageli aqaanaa. Markay ciinka daaqdo ayaan dabka ugu xidigayaa.
Ayaan dabka
Ciro waxa weeyaan dabka ugu xidigayaa. In Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxaas gaari karayaana maaha. Berigii hore aanaanu gefnayo. Soomaali waxay marka run la doonayo adhax bay leedahay, wax waliba adhax bay leeyihin. Soomaaliya adhaxdeedu waa Isaaqiyo Daro.
Golaha guurtida Somaliland oo in badan mustambeed u ahaa qaranka, waxaa jira in si weyn loo hadal hayo guddoomiye Saleebaan oo dee qaranka isaguna ilaa iyo maalintii Somaliland la aasaasay ilaa maanta doorkiisa ka soo qaadanayey, adhaxda ku soo siday, iminkana u muuqda inuu yahay inuu howlgab yahay. Ma filaysaa mudanayaashiinu in rag bedelaya ay jiraan Saleebaan?
Ninka kale ee Fiqi la yidhaahdo ee caytamaa, annagu ma caytano, laakiin waxaanu ognoo soo ogaanay inuu guri baahitaalle ku soo koray. Ninkuna haddii uu guri baahitaallo ku soo koro oo uu maxaanku dhahdaa, dee akademi ma noqon karo oo ma golaha wakiilada ee saaxiibadaya dee dadku ma wada cambaaraysnay. Kulley dee rag la cambaaraynayaana waa jiraan. Raggaa waxaan u soo jeedinayaa, dowladdu qoloftiin bay yeelatay maantee, dee inay waajibkiina qabsataan oo wixii cambaaraysan dabadda inooga soo saartaan oon la iskeen hubinin.
Xildhibaan Maxamed Faarax Axmed Diiriye oo ka tirsan mudanayaasha golaha guurtida Somaliland, waxaan marka hore wax ka weydiiyey hadalhaynta indhowaale si weyn loo hayo mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland iyo guurtida oo laysku yidhaahdo baarlamaanka, aqalka baarlamaanka Somaliland. Waxaa dadku ay si weyn u hadal hayaan doorkii laga filayey inay ku berber joogsadaan qaranka iyo halka maanta Somaliland marayso. Xildhibaan Maxamed Faarax Axmed Diiriye waa mudanayaasha joogtada ah ee golaha guurtida. Mudane, soo dhawow marka hore.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waan dhowahay, adiga iyo TV-ga TSTV ba waa salaamayaa. Wixii aad i weydiisanaa diyaar baan ahay.
Xildhibaan, marka hore dee aad baa laydiin hadal hayaa indhawaale golaha guurtida iyo wakiiladaba. Si toosa waxaa farta loogu godayaa golaha wakiilada Somaliland. Dalka Somalilandna maanta marxalad buu marayaa. Maadaama tahay xubnaha guurtida ee sida weyn ula socda arrimaha dhaqdhaqaaqa madaxweynaha, maxaad ka leedahay arrintaasi sida
Bismi illahi raxmaan raxiim. Cabdirashiid, aad baad u mahadsan tahay. Labaanu kala qaadaya arrintaas. Anigu horta halkan waxaan u fadhiyey maanta inaan xukuumadda iyo waxqabadkeeda iyo hambaliyeeyo. Dhaliishuna dee way iska jirtaayoo waxaan kuu sheegayaa uun haddii nala tuhmo, siiba wakiilada la tuhmo, maxaan ku idhaahdaa, waxa weeyaan dhaliishu horta dowladda mid baan kuu sheegaya, dowladda weli qoloftii diinku may fuulin. Macnaha markaan kuleeyahay qoloftii diinku may fuulin, dee qodax meesheedaa ku midnaato. Waa laga yaabaa rag dee si waa hadlayo waa arkayo wakiilada ah oo magaranaysa ay hadalkooda cambaar leeyahay. Maalintan u dhowey u dambeysay tababarka lasoo xidhayey, dee golaha wakiilada iyo guurtida waa ka qayb galeen oo waa joogeen halkaas. Laakiin rag badan oo rag badan yaa odhan, ragga qaarkood oo dee ama hadaladooda xanaf leeyihiin ama la yaro qoonsadaa way jiraan. Laakiin aniga kuuli dee ayaan dhow sidii macna dowladnima la isula xisaabtamayaa, oo inkastaynu maantaba dowladnahay, haddana bahasha markay qolofta diinka yeelato cidna laga hagran maayo, cidna loo joojin maayo. Maxay halays baa waxay ahayd ninkii macsi galaba lagu maqan. Markaa qodaxi meesheeda ha ku mudnaato, taa intaasaan ku dhaafayaa.
Arrinta kale aan ka hadlayana waxa weeyaan doorka muhiimka ah ee ay maanta xukuumadda Somaliland gaadhay iyo hadalhaynta madaxweynihii wuu tegey, wuu joogaa, la turjumi kari laayahayna waan hambalyaynayaa in la turjumoba oo la ogaadaba waa nin diblomaasiya madaxweynaha maanta talada haya. Waanu ku mahadsan yahay in la turjumi kari waayo. Wuxuu yidhi Qaasine, waxaan ahay nin midabaynayo maalin baysroge, ya waxaan ahay nin midabaynayo maalin baysroge, miisaanna ima saari karo nin maleeyaay. Sida halkudhegiisuba yahay Ciro maanta gabaygaa uu soo qaato beydka ah, miisaanna ima saari karo nin maleeyaaye, nin walowba waa kuu bannaan, waa kuu bannaan mari ka doontaa, iska soo mar waa kuu mubaax mari ka doontaa. Marka nin wax idinka qaadaysa maaha. Allah u naxariistay Hadraawi baa gabayadiisi waxaa ku jirtay, marka ay dibootay walba sidaas nin sidaas uga leexdaan dabageli aqaanaa, marka ciinka daaqdo ayaan dabka ugu xidigayaa. Ciro waxa weeyaan dabka ugu xidigayaa. In Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxaas gaari karayaana maaha. Mid kalena waxbaan doonaya inaan sheego. Horta beesha dhexe marka la yidhahdo, hadii jeer beesha dhexe afarta lagu soo godaa. Beesha dhexe cidna ma dulmido, cidna ma dee wixii soo doontana way iska magaraysa difaacdaa. Hadday dood tahay iyo hadday cidi kagama guulaysato. Berigii hore aanaanu gefnayoo Soomaali waxay marka run la doonayo adhax bay leedahay, wax waliba adhax bay leeyihin. Soomaaliya adhaxdeedu waa Isaaq iyo Daarood. Maanta Daarood waanu kala bixi lahayn, Daarood waa isdilaa, waa kaftanaa, laakiin niman Hawiye la yidhahdo aanu dad moodaynay yaa oo markan caynkaa leeyahay rag wanaagsan baa ku jira. Alwan haystee nin dhintay oo la odhan jiray Maxamed Xasan Doob iyo waan xusayaa, oo dadka reer waqooyiga aada ugu hiilin jiray.
Axmed Dheere iyo ninkii diyaaradda.
Axmed Dheere iyo Ninkii diyaar rag badan waa ku jiraan. Waxaa ku jira nin habreertay rumi dhashay, niman ay habreertay rumi dhashay oo Cabdinaasir Xasan Jeele la yidhaahda iyo rag badan baan xusayaa oo gobonnimo leh. Laakiin ilma adeerayaal annagu waa isqabanaa. Hawiye waxaan ku haysanaa way isqaban la'yihiin. Annagu Siilaanyo waanu qaban jiray, madaxweynihii imika kan ka horreeyey waanu qaban oo laisugu nimi, war sidan ka daayo, sidan maaha, oo aan doorashaan waddankii kusoo lagu soo rogay. Maxaan ku dhahdaay, dee waanu isqabanaa oo duubabka iyo cuqaashii, maxaa la yidhahdaa, salaadiinta dhaqanka iyo golayaashaydu way shaqeeyaan oo waanu qaban. Laakiin reer dhan oo Hawiye la yidhahdan isba qabanayn odhan war sidan ka da, meydkaygii talaagada lagu soo sideeyey, diyaaradda lasoo saarayay baa la yidhi ilaa cashuur la bixiyo ma jirto oo aanu qabrigooda halkan ka dugsan lahayn oo dabadaa lagu aasay. Markaa horta wax Soomaali la yidhahda reerkaasi maaha, ma garanayo, I don't know meelay ka sinji qabaan. Intaa ragga aan xusay iyo dee qaar badan oo lamida markan ka reebo oo maxaan ku dhahdaay sharaf iyo karaamo nagu leh. Laakiin halkaa maanta ay ku jiraan, haddii Daarood ku jiri lahaa meydka iyaga dibadda laguma aaseen iyo carro gaalaad laguma aaseen. Marka si gaara naloo beegsaday, taasoo annaguna alxamdulillahi rabbilcaalamiin madaxweynuhu ka guulaystay. Shirkii dhaqaalaha adduunka ayuu khudbaddii ugu dheereed ka jeedinayaa maanta Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Xildhibaan Maxamed Faarax Axmed Diiriye, madaxweynuhu halka uu tegey waxaa la leeyahay Ruushku soo maray, wuxuu tegey Tel Aviv, wuxuu tegey Imaaraadka, wuxuu tegey dalal badan baa la sheegayaa. Marka adigu maxaa tiri halkuu ka jeedinaya? Waa halkee? Waa magaaladee? Dadka u sheeg.
Waa magaalada dhaqaalaha adduunka maanta ee shirku ka socda saddexda Geneva, Switzerland, magaalada la yidhaahdo Dofa.
Dofa. Haye.
Ayuu ka jeedinayaa khudbaddii ugu dheerayd oo tii berigii Imaaraad ka jeediyey iyo Kenya oo kale ah oo xeebtaa ka sheegaya 850-ka kilomitira dherarkeedu yahay ee khayraadka.
Adigu wuxuu sheegayaa waa gaare.
Waa gaar waxaasoo dhaqaalaha.
Idinka markaa Guurti ahaan miyaa la idiin sheegay inuu madaxweynuhu halkaa joogo iyo safarkiisa? Dad badan waxay leeyihin maalintii Axaddii 9-kii subaxnimo Hargeysa ka baxay si official ah oo duulimaada qaarna waa kuwii shalay soo dhigayay, qaarna waa kuwii. Marka idinku guurti ahaan waa ka warhaysaan oo waa la idiin sheegay miya?
Calaa kulli xaal, arrimaha qaarkood lama galaba. Ninkaasi waa maqan yahay, dalka iyo dadkaanuu maqan yahay, ama Axad ha dhoofo ama Isniin ha dhoofo, ee ninkaasi waa maqan yahay, dalkaanu u shaqo tegey, waana lagu kalsoon yahay. Ilaahay umuu Talaabiib baad sheegaysaaye Dubay ka dhoofo, taasi nobody knows. Cid xigtaa meeshu kasoo degaya cid ma oga, laakiin wuu inala joogaa insha Allahu tacaala.
Maxaa sir looga dhigayaa socdaalka madaxweynaha iyo arrimahaasi?
ayaamaha soo socda.
Ma iminka arrimo sir laga dhigaa? Sababta sirtu waa maxay?
Waxa weeyaan halkaa haddaan kuu qeexo, Dowladda waa la aqoonsaday, maadaama la aqoonsadayna cadowgii hore ay lahayd mid saddex laabkeeda bay leedahay. Marka waxa weeyaan siriya caatoona decdu wax kaga qaadi maysa, laakiin inuu ninku wixiisa uu waajibkiisana guto, wixiisana halkaa ku haysto, cid turjumi kari weydo, raganimada ayay ka mid tahay. Waana ta uu dalka ku hogaaminayay, diblomaasiyaddii uu la soo baxay, ummadda Ilaah oo dhan yaabsantee. Dee Hargeysa wareeriso uu ku xidhay, waabase reer Xamar ayagu waa quusteen. Marka mahmaa wax jirta odhaah reerka Ogaadeen la yidhaahdaa way geel jecel yihiin, Cabdiraxmaanow. Dabeetana waxaa dhacday beri baa nin Ogaadeen baa geeli laga dhacay oo gebigiisaba gunta laga maro, balaayo ka dhacday geeli waa laga dhacay. Dabeetana geeli buu ka soo quustay, hadhuubkiibuu soo qatay, soo ilmaadeeradu la yimid, waryaadhaheen, war caana ka quustay, xaggaan hadhuub ka dhigtaa buu yidhi. Xasan Gurguurta waxaan leeyahay, war Somaliland ka quusatay oo kuguma soo socoto, kumana waaba dal la aqoonsan yahay, haddaad ictiraafaysana aday kuu taala, haddii kalena inta kale iyo kaa kala tegin, inta kale ku egow Somaliland.
Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, iyo wasiirkiisa difaaca, nin aada loo hadal haya inta badan oo dalkan Somaliland si weyn looga buunbuuniyey, ma is odhan kartaa nimankaasu waxay qeyb ka yihiin in ay Soomaalidu midnimadii iyo barnaamijyadaasi ku kala tagaan Oo tusaalaha keliya lasoo qaado?
Aad iyo aad. Labada nin waan kala qaadaya, inkastoo isku reer yihiin, laakiin Xasan horta maanaystiisa waxa la yidhaha Xasan Baahane, oo beryahan badde wuu jirtay maalmo aan inuu baahan yahayna waa ka muuqataa oo meel badda warsanayo. Laakiin ninka kale ee Fiqi la yidhaahdo ee caytamaa, annagu ma caytano, laakiin waxaanu ognoo soo ogaanay inuu guri baahitaalle kusoo koray. Ninkuna haddii uu guri baahitaallo kusoo koro oo uu maxaan ku dhahdaa, dee akademi ma noqon karo oo ma guri baahitaallo. Markaa baahidii baa waxaan iyo inuu khaldamay iyo in kale xigtaa ma kala garan karo oo damiirkii qaban lahaa. Nin cilmila wuu egyahay oo aqoon diineed leh, laakiin waxaa laga ducaystaa "Allahuma innii acuudu bika min cilmin laa yanfac." Waa cilmi aan dee waxba ka caydii iyo wixii xumay iyo wax haddaan kaa reebaynin, waa waxyaabaha laga ducaysto. Markaa guri baahitaa lagu soo koray oo foqor ah, marka maanta ugu horeysa inuu suudh xidho sida ka muuqata.
Soomaaliba soma wada baahnaa?
Maya, iimaankaanu qabnaa, dadku iimaankay qabaa, laakiin isagoo iimaanna ma qabo. Maxaan ku dhaha, aradna wuu ka muuqday maanta horteed. Marka isaga intaas u dhaafmaya, wax lala ficiltamaya, wax la caayo toona ma istaahilo. Xasan Sheekh Maxamuudna, Carabtu waxay tidhahdaa "Carafnaaka yaa nacnac innaka xuluu laakin mish naafic guuc." Somalilandna waxba ka qaadi maysid, iska ilow baan leeyahay.
Ugu dambeyn, Xildhibaan Maxamed Faarax Axmed Diiriye, dowladda Israa'iil ayay Somaliland aqoonsatay, dowlado kalena waa la hadalhayey. Tallaabooyinka maanta xiga ee la filayaa muxuu yahay haddeer?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wallaahi waxaa la filayaa horta dowlad laandheera ah baa aqoonsan Somaliland oo maxaan ku dhahdaa, dowlado badan oo shirkaa maanta aan filayna inay kaga dhex dhawaaqi doonaana way jirtaa. Xigtaa Soomaaliya waxaanu filaynaa inay aqoonsato oo dee mar hadday wax walba ay isku dayday waxbuu socon waayeen, in aanay colaadda sidaa usii baahinin oo dee wixii intaa ka dambeeya wan gacanta laysula tagee, inay markaa taa haddii ay dee inuun damiirnima ku jirto inayna aqoonsato waan ugu baaqayaa. Marka dowlado badan oo dee ku soo jira on the way ayaa jira, ka hor dhici maayo ilaa mar madaxweyne khudbadda maanta jeediye wixii ka dambeeyay ilaa caawiya habeen dambe ay soo bixi doonaan.
Shaqada golaha guurtida Somaliland waa dhinaca ammaanka iyo xasilinta nabadgelyada. Gobolkaasi Salal waxaa ka jiray labadii habeenee u dambeeyey arrimo colaadeed oo waaweyn, isla markaana dad si toosa loo leynayo, geeda laga soo laalaadinayo, taasoo aan dhaqan u ahayn bulshada Somaliland ee labada dhinac ku kala dhaqan. Hase yeeshee tuhun weyn laga qabo in gacan kale oo weyni ku jirta arrintaasi iyo dowlado kale.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Maxaad kala socotaan?
Cabdiraxmaan, waa la soconaa arrintaasi, been maaha. Maxaan ku dhahdaayey, meeshana de marka reeraha waxaa la dhex galaa, guurtu dhex gashaa markay labada dhinacba nabadda isla qaataan. Ilaa iyamka waxaynu ognahay labada beelood ee meesha arrintu ka dhex dhacday inay beesha Gadabuursi la yidhaahdo, oo weliba beel aada iyo aada u samir badan oon hambalyeynayo, in ay nabadda way jecel yihiin oo way qaateen, laakiin dhinacii kale dee nabaddii may qaadanin. Ilaa ay nabadda qaataanna dee si loo dhex galo in laiska difaaco mooyaane, Si kale aanu garamayno ciidankii halkaa nimankii lagu laayay maalintii saddex xun loo laayey, raggii laayay waxaa igu muuqaala dowladdu way soo qabatay qaarkood, qaarna waa la laayey. Hase yeeshee arrintiis may taagin. Nin imika waxaa lai sheegayay in qolyahan Maxamed Casa ah oo nin weyn oo oday ah oo ay weliba dee xidid ahaayeen oo reerahaas ahoo la dilay. Markaas arrintaasi dee waa wax maanta iyo shalay dhacay oo waa ka hortegaynaa wixii awoodayada ah, annaga iyo xukuumaddu toona waxba kala hadhi mayno. Taana dee sidii nalooga bartay guurta looga bartay waanu dhex gelaynaa. At least waa inaan horta xabad joojin samayno. Dee marka xabad joojinta way qaateen, haddana dee waa taasoo niman meel fog ka yimi baa kasoo dhex tallaabaya. Marka Cabdiraxmaanow, dee damqashadu meel fog, dad meel fog kasoo duulayo, Etoobiya kasoo duulayo, magaciina Ciise la sheeganayo aanay iskala saaraynin ayaa dhibaatadan wada. Iyo dee ninkan dowladdan aynu colownay iminka, ninkan aynu colownay dowladda, dadka shacabka minaan coloobine, Xasan la yidhahdo, muxuu ahaa, Xasan Sheekh Maxamuud ba ka darane, Ismaaciil Cumar Geelle, ninkaasaa dabada ka wada. Dee wuxuu ka faa'iidaa buu leeyahay, anagoo nu sii celin haddii uu halkaa noo soo dhaafo.
Gebagabadii, golaha guurtida Somaliland oo in badan mustambeed u ahaa qaranka, waxaa jira in si weyn loo hadal hayo guddoomiye Saleebaan oo dee qaranka isaguna ilaa iyo maalintii Somaliland la aasaasay ilaa maanta doorkiisa ka soo qaadanayey, adhaxda ku soo siday, iminkana u muuqda inuu yahay inuu howlgab yahay. Ma filaysaa mudanayaashiinu in rag bedelaya ay jiraan Saleebaan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wallahi horta dee Saleebaan dee horta da-du haba jirta, laakiin dee maskaxiyan iyo maadiyanba waa nin caafimaad qaba, ninkaa golaha dhan dee daadihinaya. Marka arrintanina Saleebaan waxba bedelkiisa iyo ma sii joogaya iyo golahiina ma bedelaya? Haa, haddii uu caawa hadday tiisi noqoto golahu wuu isku filan yahay oo meesha waa la buuxinaya. Laakiinse Saleebaan waa brigadier general weeyaan, waana tiirarka Somaliland tiir ka mid ah. Nin hadal iskaga darsama iyo nin magaranaysaa ee looga boqo arrimahaas maaha. Marka sidaasoo imika golo fasax buu ku jiraa. Sabtida haddana mar hadday wax dhaceen waa laysu imanayaa oo dee waa laysu imanayaa. Marka waxaan filayaa in cid la saari doono. Xukuumadduna dee meesha xuduudaha way soo xidhaysay oo marka horeba dee xuduudu weyn oo xidhan yihiin, laakiin reer dee Somaliland nala haddana magacii Ciisa haddana jib ayaa dee nagu dhex jiro oo bal arrintaas sida ka tashigeeda ayay yeelanaynaa, aanu yeelanaynaa. Guurtidu shaqadeeda waa kasoo baxaysaa marka lasoo koobo.
Gebagabadii, maxaad u soo jeedinaysaa aqalka kale ee golaha wakiilada oo si weyn loo hadal hayo in dhawaale?
Golaha wakiilada ee saaxiibadaya, dee dadku ma wada cambaaraysnay, kulley dee rag la cambaaraynayaana waa jiraan. Raggaa waxaan usoo jeedinayaa dowladdu qoloftiin bay yeelatay maanta, dee inay waajibkiina qabsataan oo wixii cambaaraysan dabadda inooga soo saartaan oon la iskeen hubinin ayaan usoo jeedinayaa iyagana oo ay waajibkooda qabsadaan. Intaasaan usoo jeedinaya.
Aada iyo aad buu mahadsan yahay xildhibaan Maxamed Faarax Axmed Diiriye oo ka mida mudanayaasha sida joogtada uga hadla qadiyadda Somaliland, islamarkaana u muuqda wakhtigan inuu si weyn u taageersan yahay xukuumadda uu hogaaminayo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi.
Aad baad umahadsantahay, aad baad umahadsantahay.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.